Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka ay saakaydii hayso idaacadda Kulmiye. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo xalay kulan la qaatay xildhibaano iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada Galmudug. Saraakiisha maamulka Puntland oo sheegay in xubno Daacish ay ku dileen gobolka Bari ee Puntland. Koox hubaysan oo weerar ku qaaday iskuul ku yaalla gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Wasaaradda Beeraha Soomaaliya oo qirtay in dhulbeereed baaxad weyn oo baabiyey ayax fara badan oo ku habsaday Soomaaliya. Taliska booliiska Hirshabeelle oo ka digay in hub sharci darre ah lagu dhex wato magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi. Iyo Jenaraal Qaasim Suleymaani oo maanta lagu aasayo dalka Iiraan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, waa Talaado 7da bisha Julaay sanadka 2020. Warkaasi oo dhan waxaa la diyaara Farxiyo Xuseen Cali.
Waad mahadsantahay Xuseen. Subax wanaagsan, kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Saraakiisha maamulka Puntland ayaa sheegay in xubno Daacish ah ay ku dileen gobolka Bari, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cali Cilmi Salaad.
Maamulka Puntland ayaa sheegay in howlgal ay sameeyeen ciidamadooda gaarka ah ee loo yaqaano BSF ta ay ku dileen xubno ka tirsan Daacish. Saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Puntland oo la hadashay warbaahinta ayaa sheegay in howlgal qorsheysan oo ay ka sameeyeen ciidamadooda BSF ta deegaanka Togmiraale oo 27 kilomitir dhinaca bari kaga beegan xarunta gobolka Bari ee Boosaaso ay khasaare kusoo gaarsiiyeen Daacishta ka dagaalanta buuraleyda gobolka Bari. Puntland maysan sheegin haddii uu jiro khasaare soo gaaray ciidamadeeda iyo weliba dad shacab ah. Hase ahaatee, waxa ay saraakiishu ay sheegeen inuu jiro khasaare ay gaarsiiyeen oo keliya dagaalamayaal Daacish ah, kuwaas oo tiradoodu ay ku sheegeen inay ahaayeen afar xubnood oo ay ku dileen Togmiraale oo ah deegaanka uu howlgalka ka dhacay. Ciidamada BSF ta maamulka Puntland ayaa dhowaan howlgal ay ka sameeyeen magaalada Boosaaso waxa ay kusoo qabteen ku dhowaad 60 qof oo looga shakiyey inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo Daacish, walow qaarkood la sii daayey markii dambe, halka qaarka kalena uu baaritaan weli uu ku socdo. Daacish ayaa ka dagaalanta buuraleyda gobolka Bari ee maamulka Puntland, waxaana mararka qaar ay weeraro dhanka cirka ah oo khasaare geystay ay kala kulmaan diyaarado dagaal oo ay leeyihiin dowladda Maraykanka.
Koox hubeysan ayaa weerar ku qaaday iskuul ku yaala gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan dhamaystiraya.
Sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya deegaanka Sareedo oo hoos yimaada degmada Dhadhaab ee ismaamulka Gaarisa, kooxo hubeysan ayaa weerar culus xalay ku qaaday iskuul nuuca loo yaqaano boardingka ee ay ardaydu dhex seexdaan oo halkaasi ku yaala, iyadoona la sheegay in weerarkaasi ay ku geeriyoodeen laba ruux, tiro kale oo dhaawacay ahna ay jiraan. Dadka deegaanka ayaa mar qura ka war helay rasaastaasi, iyagoo sheegay inaysan garanayn kooxaha weerarkaasi fuliyey. Waxaa socda baaritaano aad u xooggan oo ay wadaan ciidamada amniga, mana jirto ilaa iyo iminka cid si rasmi ah u sheegtay ujeedka ka dambeeya weerarkaasi iyo weliba halka ay ka yimaadeen kooxihii weerarka fuliyey. Inta badan gobolka Waqooyi Bari Kenya muddooyinkan waxaa ka dhacayay weeraro kala duwan oo ay qaarkood sheegteen Al-Shabaab, iyadoona ilaa iyo iminka aysan jirin wax war ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka ah ee bilaabay baaritaanada aadka u xooggan. Xaaladda deegaanka ayaa la sheegayaa inay tahay mid kacsan, iyadoo ay cabsi soo wajahday dadka halkaasi ku nool.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xalay kulan waxa uu la qaatay xildhibaano iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan Dhuusamareeb inooga soo diray.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa Dhuusamareeb kulan kula qaatay odayaasha dhaqanka ee ku sugan deegaanada maamulka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa Dhuusamareeb kulan kula qaatay odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb, waxaana ay ka wada hadleen dardargelinta dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa hoyga uu ka degan yahay Dhuusamareeb waxa uu kula kulmay qaar ka mid ah ogaasyada ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Kheyre ayaa labada dhinac kala hadlay sidii ay door weyn ugu yeelan lahaayeen dhismaha Galmudug loo dhan yahay, islamarkaana loogu dhawaaqi lahaa. Sidoo kale ra-iisul wasaare Kheyre ayaa labada dhinac kala hadlay sidii door weyn ugu yeelan lahaayeen dhismaha Galmudug loo dhan yahay, islamarkaana loogu dhawaaqi lahaa xildhibaanada cusub ee Galmudug. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa la kulmay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee federaalka ee laga soo doortay Galmudug, isaga oo uga mahad celiyey dadaalka ballaaran oo ay u galeen dib u dhiska Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Wasaaradda Beeraha Soomaaliya ayaa qirtay in dhul beereed baaxad weyn uu baabi'iyey ayax fara badan oo Soomaaliya ku habsaday. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan dhammaystiraya.
Iyadoo bilooyinkii ugu dambeeyey uu dhibaatooyin badan ku hayay ayaxa dadka beeraleyda, islamarkaana khasaare badan u geystay beeraleyda Soomaaliya, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay wasaaradda beeraha ee xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda beeraha ee Soomaaliya Siciid Xuseen Ciid oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa wax uu ka warbixiyey dhibaatooyinka uu u geystay xayawaanka loo yaqaano ayaxa beeraleyda Soomaaliya oo fara ba'an ku hayay bilooyinkii ugu dambeeyey beeraha Soomaaliya. Wasiir Siciid ayaa waxa uu sheegay inay dalbadeen qalabkii lagula dagaalami lahaa ayaxa, kaas oo ay dhowaan keeni doonaan.
Ilaa hadda wuxuu maray Puntland, Galmudug, Somaliland, South West meelo kamida markii dambe iyo Hirshabeelle iyo Jubbaland oo hadda gobolka Gedo iyo zoonayaashaas uu ka gudbay. Adigu waxaan is oran karnaa meelaha uu degay oo uu ku dhalay oo gacanta uu dhigay waa Galmudug iyo Puntland iyo Somaliland, Hirshabeelle iyo South West iyo Jubbaland wuu maray. So ayax weyn oo duulaya ayuu sii maray, wuxuu cuni karayna waa sii cunay, laakiin waktiga ugu badan dhulka uu deganaa oo ku dhalay waa dhulkaas xilligii roobku socday, waa goboladaas Puntland iyo Galmudug iyo Somaliland. Qiyaasta waxaa la qiyaasayaa inuu dhulka hadda ayaxu fariistay ama uu saameynta ku yeeshay dhul 100,000 oo hektar ku dhow inuu maray, oo isugu jira dhul daaqsin ah iyo dhul beeraley ah iyo dhul caadi oo dhulka hawdka ah. Wixii khasaara uu geysan karayna dee wuu geystay oo dhirtii wuu cunay, meeluu cuni karay, beerihii meeluu ku degay dhibaato u geystay. Taasu waftigeeda dadkii reer beeraleyda ahaa oo dhibku gaaray waxay u baahan yihiin taageero, laakiin dhibka weyn oo annagu hadda u diyaar garoobeyno oo digniinta weyn aan kasoo saarayno waxa weeye waa ayaxa dhalan doona bilaha roobka marka la gaaro. Qalabkii waa loo baahan yahay. Hadda qalab baan sugeynaa aan dalabnay oo qalabkii lagula dagaalamayo waaweynaa ah. Marka waa tabartu wax kasta ahaatee waa lagu qasban yahay in laga hortago oo lala diriro si saameyntiisu aysan noqon sida wadamada kale ugu galay.
Hadalka wasiirka wasaaradda beeraha Soomaaliya Siciid Xuseen Ciid ayaa waxa uu imaanayaa xilli inta badan beeraleyda Soomaaliya ay ka qayli dhaaminayeen dhibaatooyinka uu geystay ayaxa, kaasoo guud ahaanba cunaya dalagyada ku yaala beeraha Soomaaliya.
Wararka gobolka Shabeellada Dhexe haddii aan eegno markaan, taliska booliiska Hirshabeelle ayaa ka digay in hub sharci darro ah lagu dhex wato magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar inooga soo diray.
Amarkan ka soo baxay taliska booliska Hirshabelle ayaa waxa uu yahay mid lagu mamnuucayo hubka sharci darrada ee lagu dhex qaadanayo gudaha magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale amarkan ayaa la duldhigay ciidamada nabad sugidda, militariga, booliska inaysan darees ayagoo wadan aysan hub ku dhex qaadan karin gudaha magaalada Jowhar, taasina taliska booliska Hirshabelle ay tilmaameen in ay la kulmi doonaan ciidamada xarig, ganaax. Taliyaha saldhigga magaalada Jowhar Maxamed Siyaad Cali Anjaax ayaa saxaafadda ugu warbixiyey amarkan ka soo baxay taliska booliska Hirshabelle.
Ciidamada mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad waxaan ka digaa dadka wato qoryaha oo yacni maaragtay dharka carabiga ku wato oon ciidan ahaan u socon ee go-yaasha wato, ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin. Cid allaale ciddii yacni maaragtay lagu arkane waxaan ka qaadayna tillaabo sharciga waafaqsan. Waxay la kulmi doonaan xarig iyo ganaax lacageed oo yacni maaragtay aho gunadoona ka go'i doonto hadduu Alla yidhaha insha Allah. Marka waxaan leeyahay dariiskiina qaata, dariisa dowladda sida qaata, kaan ciidan ahayna sidiisa maba ogolinba. Annaga sideeraba ciidan walahaan astaan qaran lahayn ma ogolin, ciidamadaan ogolnaha bis only. Ciidan astaan qaran lahayn hadday qora soo qaadatay magaalada timaado, iidaa mas-uuliyaddaas qaadayso.
Waana maaragtay waxayna kala kulmi doontaa xarig hadduu Ilahi yidhaha insha Allahu. Ha ka joogaano cid walba oo xumaan damacsan ama rabta inay samaysa, ha ka waantoodo. Ma ogolin, waana ka hor istaagayna, waana u taagana hadduu Alla yidhaha insha Allah.
Ciidamada ammaanka ee magaalada Jowhar, gaar ahaan kuwa booliska Hirshabelle iyo sidoo kale ciidamada nabad sugidda, ayaa howlgallo ka waday saacadihii lasoo dhaafay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo ay ku sugayeen amniga magaalada ayna baaritaan ku sameynayeen gaadiidka iskaga kala goosha xaafadaha magaalada Jowhar, taasoo taliska booliska ee magaalada Jowhar ay sheegeen inay ku xaqiijinayeen amniga magaalada. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaad nagala socotaan dhegeystayaal. Warka subaxna weli waad dhegeysanaysaan. Markana akhbaaraadkii caalamka. Waxaa maanta la filayaa in koonfurta bari ee dalka Iiraan lagu aaso Jenaraal Qaasim Suleymaani oo madax ka ahaa ciidamada Qudus ee Iiraan, kaas uu Mareykanku ku dilay duqeyn dhanka cirka ah. Wakaalada wararka ee ISNA ee Iiraan ayaa kusoo warantay in meydka Jenaraal Qaasim Suleymaani la geeyey magaalada uu kasoo jeeday ee Kerman, halkaasina lagu aasi doono maanta oo Talaado ah. Aaska jenaraalkan ayaa lagu wadaa in ay kasoo qayb galaan dad aad u tiro badan oo uu ka mid yahay hogaamiyaha ruuxiga Iiraan Ayatullaahi Cali Khumeyni, madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa sidoo kale maanta ku eg saddexdii cisho ee baroordiiqda ahayd ee loo sameynayay Qaasim iyo dadkii kale ee lala dilay. Inkastoo aan la ogeyn tallaabada xigta ee Iiraan qaadi doonto si ay jenaraalka uga aarguddo, ayaa haddana maalin ka hor waxaa la taliyaha arrimaha milatariga ee hogaamiyaha ruuxiga Iiraan uu sheegay in tallaabada xigta ee laga fili karo Iiraan ay tahay in ay si toos ah u bartilmaameysato xarun milatari oo uu Mareykanku ku leeyahay waa uu Mareykanku leeyahay. Guud ahaan dhegeystayaal, warka subax oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa inaga intaa. Kulmiye waa inaga intaa.